Waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kuu soo dhowaada khalkhalka iyo kala hadalka Muqdisho ka taagan. Maxaa sababay? Tan iyo intii ay Israa'iiliyiintu ku dhawaaqeen dabayaaqada sanadii 2025-ka inay Somaliland u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya waxaa ka soo baxayay hadallo iska soo horjeeda oo dhammaantoodba isburinaya, kuwaasi oo lagaga jawaabayo dabcan waxaa ka soo yeedhay Israa'iil. Waxaa ugu dambeeyey oo aynu barnaamijkan si kooban ugu soo qaadan doonaa, magaalada Muqdisho laba dhacdo oo waaweyn ayaa maanta ka dhacay. Midi waxay ahayd culimada Muqdisho oo mudaharaad ka dhigay magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa ka hadlay qaar badan oo ka mid a culimmada, gaar ahaan culimaha usulda qaar aan yacni ku tilmaami karo. Sidoo kale waxaa isla magaalada Muqdisho maanta tababar loogu soo xidhay cutubka shanaad ama ururka shanaad ee guutada 20aad ee ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Gorgor. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ama ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba aynu ku horeyno hadallada kaaf iyo kala dheerida ah ama maanbarey iyo maanbilaalka ah ee mas-uuliyiintaasi ay maanta kaga wada hadleen magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa in aanay jirin siyaasad midaysan oo mowqif leh oo haba yaraate ee ka jirta Muqdisho, taasi oo xaaladda dalka lagu wajahayo, hadday tahay difaac iyo haddii ay tahay hogaamin iyo sidoo kale siyaasaddii guud ee dalka, yacni kala tafaraaruqeeda iyo kala qaybsanaanteeda iyo sida qof waliba uu ugu hadlayo isaga aragtidiisa, laakiin aanay jirin aragti lagu midaysan yahay, ayaa yacni ay muujinaysaa waxa kasoo yeedhaya Muqdisho. Marka laga hadlayo dhinaca culimada, waa ay mudaharaadeen dabcan, waana arrin yacni soo dhoweyn mudan inay dareenkooda cabiraan ka muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan, ka culimo awdiin ahaan, si ay bulshada Soomaaliyeed dareenkooda ugu soo bandhigaan una muujiyaan in difaaca dalka aanay qayb gaar ah yacni u xil saarayn ee bulshada oo dhan ay mas-uuliyadi ka saaran tahay, loona baahan yahay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu inay iyaga ku daydaan. Marka culimmadu tallaabo wanaagsan bay qaadeen oo runtii bogaadin mudan, wayna hadleen, waxayna ku hadleen yani hadallo aada u wanaagsan oo ay kaga hadleen sharka iyo dhibaatada iyo shidada ay sahaayinadu la soo gashay geyiga Soomaaliyeed, iyaga oo shacabka reer Somalilandna u muujiyey waxa ay yihiin dadka hadda aqoonsiga yacni siiyey, sharkooda, dhibaatadooda, la collaytankii Alle ay la collaytameen iyo sida ay u naxariis daran yihiin, isula wen yihiin, ayna haba yaraate ee wax qawaaniin iyo heshiisa u xeerinin, u lahayn ballan iyo axdi lagu aamini karo. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen culimmadu yacni arrimo badan oo diinta Islaamka ay sal uga dhigeen, kuna naqdinayaan oo ay ku fogeynayaan kooxdani sheegtay inay Hargeysa aqoonsatay una aqoonsatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Sheekh Cali Wajiis oo dabcan culimmada Villa Soomaaliya ku xidhan lagu xanto ayaa isaguna madashaasi ka hadlay. Waxaa Cali Wajiis uu si guud uga hadlay yacni dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan aqoonsiga ee sahaayinada, waxaana uu sheegay inay aada uga xun yihiin oo tilmaamo badan buu bixiyey. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay walaaltinimada dadka Soomaaliyeed, waa meesha aanu socdo. Waxa uu muujiyey dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed kala gaadhay, haddii qaar magac dowladeed wata, kuwa magac yacni jabhado wata, kuwa magac qabiil wata, dhibaato badan baa dhacday. Wuxuu si gaara u eedeeyey dowladdii kacaanka ee uu garwadeenka ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu muujiyey yacni dhibaatadii ay geysatay sida uu hadalka u dhigay. Wixii ka dhacay waqooyi waa ka xunnahay buu yidhi, dad badan baa lagu laayay. Waqooyi Bari bay ka dhacday buu yidhi, oo iyadana dad badan lagu laayay. Gobollada dhexay ka dhacday buu yidhi, oo iyadana dad badan lagu laayay. Bay iyo Bakool bay ka dhacday buu yidhi, oo iyadana dad badan lagu laayay. Jubbooyinka ayay ka dhacday buu yidhi, oo iyadana dad badan lagu laayay. Muqdisho ayay ka dhacday buu yidhi, oo iyadana dad badan yacni ay ku dhinteen, weliba dad hormuud ahaa oo qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baxay buu yidhi, yacni rafashadii dowladdii kacaanka ahayd oo ay ka mid ahaayeen Xaashi Weheliye, Muuse Boqor iyo dad kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeed dhibaatadu waxay ahayd buu yidhi mid dadka Soomaaliyeed oo dhan wada gaadhay. Waxaan doonaynay buu yidhi wixii hore ama malafkaasi in la laabo oo laysugu yimaado Soomaalinimo. Waxaan leenahay buu yidhi dadka reer Waqooyi ama reer Somaliland, xor baa tihiin maanta, aqoonsi uma baahnidin, golayaashii dowladdaad ku jirtaan, meeshaad doontaan idinkoo calanka buluugga ah wata ayaad mari kartaan, dalkaad madaxweyne ka noqon kartaan, ee kaalaya oo dabcan madaxweyne ka noqda oo hogaamiya, laakiin nimankaa haynoo soo dhoweynina. Waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay dad isku mid ah, dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhulba wadaaga, ma kala tegayno mana kala guurayno. War wixii dhacay ee dhib ahaa yacni xalay dhalay ha laga noqdo, walaaltinimo, wanaag iyo soomaalinimona aynu ku dhammayno wixii dhexdeenna yaalla. Haddii ay jiraan buu yidhi yacni waxyaabo la tabanayo ama aad maaragtay dhibsanaysaan, waa inaad ka maaragtay doodaan oo sida awood qaybsiga oo kale yacni aad ka doodaan ood xaqiina qaadataan. Yacni waxa reer Waqooyi waa ka hadlayaan iyo waxa uu ka hadlaya sheekhu waxa weeye aad baad moodaa inay u kala fog yihiin. Marka sidii ku habboonayd ayaa Sheekh Cali Wajiis iyo culimada kaleba ay uga hadleen. Dabcanna waa sidii ku habboonayd ee ay ahayd inay uga hadlaan, waana ku bogaadinaya. Marka laga yimaado hadalkaas Sheekh Cali iyo culimadii kale ay jeediyeen, waxaa xarunta dugsiga tababarka ee Turkisom maanta tababar loogu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor, yani ururka shanaad, guutada 20aad, sida aan filayo inay ahayd. Halkaasi ciidanku waxay ku soo bandhigeen wixii ay barteen ee maaragtay tababar ahaa noocyadiisa kala duwanaa, ciidan si fiican loo tababaray, yacni ay ka muuqato moraal iyo niyad ayaa ay ahaayeen. Hambalyaan leeyahay, Allaha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba difaaca, wax weyna ku tara maxaan ku idhahdaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca, ayaa halkaa ka hadlay. Dabcan waa fili kartaan Wasiir Fiqi baa hadlay marka la yidhaahdo waxa laga sugayo ama waxa ay tahay inuu ku hadlo ee looga bartay. Wasiirka inta badan hadalladiisu waa hadallo xanaf leh, waa hadallo xumaani ka buuxdo, waa hadallo qadaf iyo meelka dhac iyo gaf iyo aflagaada ah, waa hadallo aanay ka muuqanin mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo odaynimo iyo maxaanku idhahdaa to dee wax kaste oo qofka yacni la dhihi karo waa qof weyn oo xil haya, yacni wax kasta oo laga filan karo oo wanaaga, waa hadallo ka dheer. Wasiir Fiqi mar uu ka hadlayey yacni kala goynta ama aqoonsiga iyo yacni rabitaanka dadka reer Waqooyi hoggaankooda iyo dadaalada ay ku jiraan, waxaa cod dheer uu ku sheegay ciidankani inay yihiin ciidankii loogu talagalay inay dalka difaacaan, isagoo ciidanka weydiinaya yani su-aal: soo diyaar uma tihidin inaad dalka difaacdaan? Soo diyaar uma tihidin inaad cadowga jabisaan? Soo diyaar uma tihidin? Soo diyaar uma tihidin? Soo diyaar uma tihidin? Ayaa waxa uu ku soo dhex daray yacni weedho aan ku habboonayn, yacni wasiirku inuu hanjabo, wasiirku inuu yacni hadallada kala xusho ayaa maaragtay u habboon, laakiin wixii afkiisa kusoo dhacay, munaafaqa weyn ee Cabdiraxmaan Ciro inaad dalka ka difaacdaan, munaafaqa weyn iyo kuwa la socda ee kan ah ee sida yani hadallo maxaan ku idhahdaa, runtii waa hadalladii dee caadiga ahaa ee looga bartay oo cid kaste oo uu u arko yani aragti ahaan inay kasoo horjeedo rabitaanka Xasan Sheekh ayaa aanu waxba u reebanin wasiirku. Waana wasiirka dabcan yani u qaydan ama u idman inuu cid walba, maxaanku idhahdaa, uu ku saydha bahasha isagoo aan leexleexinaynin. Dabcan yacni dalku wuxuu leeyahay yani wasaaradihii ku habboona inay ka hadlaan, hadday xukuumadda tahay iyo haddii xafiiska madaxweynaha ay tahayba, codka dowladda ku hadla. Isagu waxa weeye wasiirkii gaashaandhigga wey. Dabcan markii hawshan oo kale uu ka hadlayana waa wasaaradaha ay qusaynaysa weeye, wasaaraddii gaashaandhigga weeye, wasaaraddii difaac wey. Laakiin de haba ku tilmaamo munaafaqa weyn ee Ciro in dalka laga difaace. Maanta xaggee la difaacaya? Maanta Muqdishoa difaac u baahan, Muqdishuuna difaaci karin oo aynu ognahay. Yacni inaan xaqiiqda indhaha ka lalina ma aha, inaynu xaqiiqda indhaha ka lalina ma aha. Muqdishaa hareeraysan, Muqdishaa masiibadii argagixisada ahayd yacni ay dul dhooban tahay oo aynu ognahay. Haddana 2000 oo kilomitir koox joogta oo hawsheeda wadata oo hadda xoog lagu muquuniyana aan loo haynin, haddiiba xitaa xoog loo helana meel loo maraba aan loo haynin, ayaa uu halkaa ka tanaagoonaya. Marka yacni sidaasoo kale hawsha ay tahayna waxaa lagu daraa mas-uuliyad baa lagu daraa, caqli baa la kaashadaa, aqoon baa lagu ladaa, wax badan baa maaragtay laga fiirsadaa. Waa sax inuu u istaago difaaca midnimada dalka, laakiin yani midnimada dalka laguma difaaci karo aflagaado, laguma difaaci karo cay, laguma difaaci karo shaksi weerar, laguma difaaci karo yani hadallo aan habboonayn. Waxaa lagu difaacaa dal waa xigmad, aqoon, aragti lagu midaysan yahay oo yacni hal meel ah ka tala qaadanaysa, la yaqaano waxa ay doonayso iyo waxa ay diidayso. In marka culimadii ay si u hadasho, yacni qoladii kalena ay si u hadasho, waxaa inoo muuqanaya inaanay jirin haba yaraatee siyaasad guud oo dowladda federaalku ay leedahay oo taladan wareertay ee Muqdisho yacni jahaynaysa. Siyaasaddiina ay noqotay qof waliba markuu subaxii soo kaco wixii isaga la quman inuu ku dhawaaqo, isaga oo sheeganaya xilal iyo title dowladeed. Taasina waa ta meesha la joogo ina dhigtay, waa ta keentay maanta in cid waliba ay, maxaanku idhaahdaa, to usoo hanqaltaagto qayb ka mid ah Soomaaliya inay la dhaqaaqo. Waa ta ay fahmi la-yihiin hogaamintii kala duwaneyd iyo siyaasiyiintii iyo maamuladii iyo bulshadii caadiga ahayd ee Soomaaliyeed. Dal aan yacni, maxaanku idhahdaa, siyaasad lahayn oo aan la fahmi karin halka siyaasaddaasi ay ka dhaqaaqayso, cidda cadowga u ah iyo cidda saaxiibka u ah, cidda, maxaanku idhahdaa, to lala macaamilaya iyo kuwa aan lala yacni siyaasad ku dhisan kolba saacaddaa meesha la joogo lagu jaangoynayo, waa ta keentay waxa yaalla, waa ta kalifaysa in qof waliba uu midna caytamo, midna ammaantamo, midna aflagaadoodo, midna, maxaanku idhaahdaa, to baryootamo, nin waliba wuxuu rabo uu ku hadlo. Waana ta ina ceebaynaysa, waa ta dhulkeena la gelaysa, waa ta muujinaysa meeshan inaanay ka jirin yacni wax system ah iyo nidaam dowladeed haba yaraatay inaanay ka jirin. Waa ta yacni qof walba u muujinaysa, laguguna soo dhiiranayo. Madaxweynaha marka la fiiriyo, asaga ayay ka bilaabataa siyaasad la'aanta, sababta dalku male siyaasad arrimo dibadeed. Geopoliticska maanta lagu loolamayo ee la doonayo dalkan in, maxaanku idhahdaa, to maqas lala dhex ordo, ma waxaad u malaynaysaa yacni haddii ay jirto siyaasad la fahmi karo sida ay wax u socdaan inay u socon lahayd? May. Tani waxay sahlaysaa siyaasad xumada ah ee, maxaanku idhahdaa, ajenda la'aanta ah, ee istaraatiijiyad la'aanta, ee qorshe la'aanta ah, ee wax walba gola kafuul ay yacni yihiin, oo wadaadku markuu soo kaco codku doona ku hadlayo, wasiirku markuu soo kaco cidduu doono uu, maxaanku idhahdaa, to balaayo ku saydhayo. Yacni waxay ina dhexal siinaysaa inta yaree hadda joogtana inay sii kala yaacdo, sababta dalkani wuxuu u baahan yahay hogaamin, wuxuu u baahan yahay la tashi, tala aruurin, wuxuu u baahan yahay Maskax fadhida, caqliyad shaqaynaysa, siyaasad la dhirindhiriyey, wax badan la turxaantiray, cadow leh, gacal leh, nacab leh, saaxiib leh, walaal leh. Yacni cadowgaaga kala heer wey, waa kala derajo. Waxaa jira cadow halis weyn kugu ah, cadow aan halis weyn kugu ahayn, mid mustaqbalka dhow khatar yacni kugu keeni kara, mid mustaqbalka fog yacni khatartiisu ayna baaqan karin. Mid walba waa sida yacni loo wajahayo. Siyaasad qeexaysaa waa inay jirto. Waa inaad cadowgaaga qaar kilkilada ku wadan karto oo aad, maxaan ku idhaha, suubaan salaaxan karto. Ila diblomaasiyad iyo waxaa meeshan la ciyaarayaa siyaasado qabow baa la ciyaaraya, oo aad fahmi karto galdaloolooyinka iyo goobaha lagaa soo geli karo, cidda ku soo geli karta iyo cidda aan ku soo geli karin, cidda lasoo dhex mari karo iyo kuwa aan lasoo dhex marayn. Yacni siyaasad degan laga shaqeeyey, dad aqoon leh, khubaraa ah, fahmaya yacni geopoliticska iyo loolanka maanta jira, waxyaabaha sabab iyo saldhigga u ah, yacni in ay dejiyaan oo laga ambaqaado ayay ah. Laakiin ma jirto. Siyaasadeenna waa golo kafuul, hadalkeenna waa golo kafuul. Markay balaaya dhacdo ee masiibadu ay timaado ayaa markaasi laga dhex qaylaya masiibadii iyadoo la dhex taagan yahay. Abaar baa dhacaysa, abaarta lagama gaashaamanayo, waa lagu soo weeraraya, duulaan baa lagugu soo qaadaya, lagama gaashaamanin. Wixii markay dhacaan baa la dhawaaqaya. De marka qof waliba shimbiriba codkeeday cidaabay noqonaysaa. Tani marka waa burburinta hanaanka dawliga ah ee dalka Soomaaliya. Dad aan yacni taladan ehel u ahayn oo aan ku habboonayn markay gacanta u gashana sidan bay noqotaa, waa isgarab yaacdaa, waa isdhex yaacdaa, mid wax caaya, mid wax ammaana. Saacad gudaheed ayaa 12 cod lagu kala hadlayaa. Haddana dowlad baa jirta. Yacni culimadu waa qeyb dowladda ka mid a. Culimada maanta hadlaysay ee aad arkaysaan, ha u malaynina inay yihiin culimo caadiya. Intooda badan waa mushaari, waa culamaa usulta, waa kuwa xabaalaha in la qufo oo la qodo xalaaleeya, waa kuwa dadka in la dhaco banneeya, waa kuwa dhulka dowladda in la boobo oo, maxaanku idhahdaa, dadkii masaakiinta ah inta laga kiciyo kuwa xooggale in la siiyo, kuwa yacni fidyooda wey, fadwooda wey. Ha u malaynin culimo caadiya. Culimadu yacni ma laha istaraatiijiyad. Marka haba ahaadaanba culamaa usulda, laakiin siyaasadda ay ku shaqaynayaan keliya waa inay dowladda wixii ay doonaysa ay u banayso. Waxaana yacni tani ay inoo muujinaysaa in ayna jirin haba yaraate ee wax la yidhaahdo yacni hogaamin halka yacni loo dhaqaaqayo iyo halka lagu dhaqaaqayo iyadu jaangoynaysa inaanay jirin yay inoo muujinaysaa. Waana waxyaabaha guuldarrada keenaya. Sidana yani ma aha si lagu sii jiri karo, si lagu sii socon kara ma aha, wax la sii maaragtay dhowran karana ma aha. Waxaan leeyahay marka wasiiradu hadday rabaan ha iska caytamaan oo ciday rabaanba ha qardoofeeyaan hana qaninaan, ee Xasan Sheekh bal dib isugu noqo, bal taladan maanta yacni adiga kugu magacaaban, ceebta, fadeexadda iyo dhibaatada oo dhan waxa isalka dhigayso waa adiga. Taariikh xumada waxa ka tegayahay waa adiga. Tala xumada qofka ku caanbaxay waa adiga. Ma jirtaa meelaad iska daba qaban karto? Bal waxaan ku leeyahay dib isugu noqo, oo haddii ay jirto yani maxaan ku idhahda, intaadan diyaarada fuulin, inta aadan maxaan ku idhahdaa kolba meel ka degin, uma baahna hawshani diyaarado la fuulo, kharash la bixiyo oo maxaan ku idhahdaa laga dhookaysnaado iyo hebello uma baahna. Waxay u baahan tahay siyaasad mugle oo istaraatiijiyad leh ayay u baahan tahay. Maanta marxaladda taagan in lagu yimaado oo ay dhacdana adigaa sabab u ah. Qadarta Ilaahay cidina ma baajin karto, laakiin talaxumadaaday ku timid. Waxaan ku leeyahay marka haddiiba ay jirto meel yacni aad wax un ka qaban karto, bal dib isugu noqo. 3 bilood iyo xoogaa ama 4 bilood baa kuu hadhay. 4-taa bilood haddaad rafato oo aad maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyad iyo odaynimo muujiso, yacni wax badan baa laga yaabaa inay ku hagaagaan. Lagumana aaminayo waxbaan hagaajinaya, laakiin waxa keliya ee lagaa dhowri karo ee lagaa sugi karo waa inaad talada dhulka dhigto ood 4-ta bilood isku daydo in bulshadan aad Hab ay ku qanci karaan, yani maxaan ku idhaha, ula macaamisho oo taladii dhexdaa soo dhigto oo laga wada tashado oo yacni dadka ehelka oo ah taladu ay qayb ka noqdaan. Laakiin adigu inaadan waxaad hadlaysa mooyaane waxba hagaajinaynin waa la ogyahay. Waxaan ku leeyahay marka, bal ugu yaraan si lagula qaybsado, ugu yaraan talada dhulka dhig, talada dhulka dhig, caddee inaadan, maxaan ku idhahdaa, to issharaxaynin, muddo kordhinna aan lagaa yeelaynin, qaabkii doorasho heshiis lagu yahay loo qaban lahaana ka shaqeeye, oo adiga iyo dadka kale ee saamilayda ah ee talada dalkan wax ku leh ee qaybo dhan maamula, yacni jaangooya, waa inta keliya ee yani dalkani uu ku badbaadi karo. Laakiin anaa taagnaanaya, anaa lay doortay, dee lagu dooray, laakiin lagu eed, waa lagu eeday, waa lagu eeday. Dal maanta aad ka tagtaa ma jirto, dowlad aad ka tagtaa ma jirto, waa adiga unbaa meesha jooga, adiga unbaana ceeb iyo fadeexad ku bixi doona. Laakiin xoogaa dabaqabasho ah haddii ay jirto, sida ila quman aniga waa inaad talada dhulka dhigto oo cid ku habboon oo hogaamisa geedi socodka hanaanka doorasho iyo wajahadda xaaladaha qallafsan ee yacni ay tahay in laga hortago, dadkaas waa inaad talada la wadaagtaa oo aad wax ka siisaa oo ay ku hagaajiyaan, magacana sii wada adigu. Haddii aan halleeyay naf iyo shaydaan, haddii aan hagaajiyeyna Alla subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Ee akhyaaray, tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galaa Xasan oo idin leh waktigu haydin wacnaado.